Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono qodobo aad u xiiso badan, sida Xavi Hernandez oo ammaan kala dullacay ciyaaryaanka kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong, sheegayna in dhinac kasteetaba xilli ciyaareedkan Champions League uu yahay kii kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, iyo sidoo kale halyaygii hore ee Real Madrid iyo AC Milan Kaka oo isna dhankiisa ciyaaryahan xaqiijin kara kulanka El Clasico ku tilmaamay laacibka reer Belgium Hazard, oo dadka qaarna ay qabaan inuu ka qoomamaynayo imaanshihii kooxda Real Madrid ee suuqii dhowaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan macalin Pep Guardiola oo dhinac kasteetaba tilmaamay kooxdii ugu adkayd uu wajahay intii uu tababaro ahaa. Iska ilow Real Madrid, waa koox kale, waa kooxde? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Kama marno hordhacyada kulamada ka dhacaya qaaradda Yurub, sida Premier League, Serie A Talyaaniga ilaa iyo La Liga Spain. Barcelona taariikh ceenkee ah ayay ka haysataa kooxda Granada? Sidoo kale Messi ma ciyaaraya? Barnaamijkeennaad ku daawan doontaan. Premier League keliya waxaa la daawan doonaa kooxda Manchester City oo garoonkeeda ku macsuumi doonta kooxda Watford. Taariikh ceenkee ah ayay ka haysataa? Yaa maqan, yaa jooga? Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doona. Kama marno xagga iyo horyaalkii Serie A-da Talyaaniga, kulankii aadka u weynaa ee Derby della Madonnina, oo waxaa ciyaari doona kooxaha Inter Milano iyo sidoo kale AC Milan. Waa kooxde kooxda taariikhda wacan iyo xagga guulaha ka haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga labada kooxood? Barnaamijkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa, iyo weliba Juventus oo la madalsan kooxda Verona. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, macalimka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa ka sheekeeyey kooxdii ugu adkayd ee xirfadiisa ka hor timaado. Ninkani reer Spain ayaa sumcad iyo sharaf ku sameeyey kooxda Barcelona sanadkii 2008-dii, halkaasi oo guulo waaweyn uu ku gaadhay. Saddex koob oo La Liga ah, laba koob Copa del Rey iyo laba Champions League ayuuna kula guulaystay 4 sannadood uu joogay Camp Nou. Sidoo kale wuxuu soo hogaamiyey kooxda reer Germany ee Bayern Munich. Haatanna wuxuu hogaaminayaa Manchester City tan iyo 2006-dii, waxaana uu u soo qabtay waxyaabo aad u waaweyn, sida ku guulaysiga Premier League-ga, FA Cupka, League Cupka ayuu kula guulaystay intii uu joogay kooxda Citizenka. Waxaana la weydiiyey kooxdii ugu adkayd ee isaga ka hor timaada. Pep wuxuu leeyahay: "Kooxaha naga soo horjeeda waxaan sheegayaa dhowr jeer in kooxda ugu adag ee aan wajaho tababarnimadayda in ay tahay kooxda Liverpool." Liverpool ayuu sheegay kooxdii ugu adkayd uu wajaho in ay tahay, waxaana la sugayey inuu dhihi doono kooxda Real Madrid. Hase yeeshee waa ka caga wareejiyey Pep Guardiola oo wuxuu yidhi: "Halista ugu badan waxay iga timaadaa Liverpool." Sidoo kale jamaahiirta Real Madrid iyo weliba khabiirada kubaddu cagta waxay qabaan waqti xaadirka kan in fashil iyo filanwa uu kala kulmay Real Madrid, islamarkaana uu ka qoomamaynayo imaanshihiisa laacibkii hore ee kooxda Chelsea Eden Hazard. Hase yeeshee Kaka, halyaygii hore ee Real Madrid iyo AC Milan oo arrintaas soo dhex galayna, waxa uu leeyahay isaga: "Waxaan jeclaan lahaa inaan arko sida ay Real Madrid loo macaamili doonto Barcelona iyo sida ay mar kale ugu guulaysan karaan horyaalka La Liga. Waxaan u malaynayaa in Eden Hazard uu noqon doono xalka ugu weyn ee arrintaasi." Oo dhinac kasteetaba wuxuu qabaa in kooxda Barcelona xidiga kala goyn karaa uu yahay Eden Hazard. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta macalin Zinedine Yasi Zidane, waxaana uu leeyahay: "Real Madrid had iyo jeer waxaa muhiim ah inay ku guulaysato koobab waaweyn ah. Waxay haysataa ciyaartooy muhiim ah. Waa qasab midkood in ay ku guulaysato Champions League ama La Liga." Ma qabtaa adiga aragtida ah in Real Madrid xilli ciyaareedkan uu u furan yahay ku guulaysiga Champions League ama horyaalka La Liga Spain? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga.
Dhinaca kale, Xavi Hernandez ayaa isna dhankiisa wuxuu ammaan kala dullacay Frenkie de Jong, isagoo waraysi siinayay jariirada Marca ee ka soo baxda cariga Spain, waxaana uu leeyahay: "Wax weliba ee ku saabsan Frenkie de Jong waan jeclahay. Wiilkani wuxuu taariikh weyn uu ku samayn doonaa Barcelona. Waxaa yaab leh sida uu u xakamaynayo banooniga iyo weliba qaab ciyaareedkiisa cajaabadda leh. Ha iloobin Arthur iyo sidoo kale Rakitic. Barcelona waxay haysataa qad dhexe oo wada cajiib ah, welina waxaa u furan ku guulaysiga Champions League-ga, inkasta oo aysan wacnayn wixii ay kala kulantay kooxda Borussia Dortmund," ayuu leeyahay Xavi Hernandez, oo dhinac kasteetaba ku tilmaamay De Jong inuu yahay ciyaariyaan waxqabad xoogan ula soo bixi kara kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, islamarkaana ka mid noqon kara hogaamiyayaasha ugu wanaagsan Barcelonana noqon karto xilli ciyaareedkan ku guulaystayaasha Champions League-ga, inkastoo qaab ciyaareed aad u wacan aysan ku bilaaban ilaa iyo haatan. Ugu dambayntiina waxaan kula wadaagaynaa hordhacyada kulamada laga ciyaarayo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, La Liga Spain ilaa iyo Premier League-ga oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Maanta horyaalka Premier League-ga hal ciyaar ayaa ishaar gooni ah loo yeelanayaa, waxaana ay noqonaysaa midda u dhaxaysa kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda Watford. Kooxda daafacanaysa horyaalka ee Manchester City ayaa doonaysa in ay dib ugu soo laabato waddada guusha ee horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, xilli galabta garoonkeeda Etihad Stadium ay ku soo dhowaynayso kooxda Watford oo ka mid ah kooxaha ugu halista badan horyaalka EPL-ka. Macalin Pep Guardiola ayaa kooxda uu hogaaminayo shan dhibcood ka dambaysa hogaamiyaasha haatan ee horyaalka Ingiriiska Liverpool, ka gadaal markii guuldaro qarow ah ay ka qaabileen kooxda Norwich oo dhaawacday sharaftoodii, isla markaana ay kala kulmeen wax lama filaan ah toddobaadkii ugu dambeeyey. Markanna aynu eegno xaalka dhaawacyada iyo ciyaartooyda diyaarka u ah kooxda Manchester City. Fernandinho ayaa la filayaa in uu sii wato ka ciyaarista difaaca ee kooxda Manchester City, maadaama ay dhaawacyo kaga maqan yihiin kooxda Citizenka labada laacib ee difaaca ugu ciyaari jiray ee kala ah John Stones iyo Aymeric Laporte. Phil Foden ayaa dib ugu soo laaban kara safka Manchester City kadib markii uu xanuun ku seegay kulankii Champions League ay u safreen kooxda Shakhtar Donetsk. Dhinaca kale, kooxda Watford iyadana waxay aad u tabi doontaa kabtankoodii Troy Deeney, kaasi oo dhaawac jilibka ah ku maqnaan doona ciyaartan aadka u xiisaha badan ee Watford ay la ciyaari doonto dhigeeda Manchester City. Markanna taariikhda ugu muhiimsan ee kulankan, reer City waa in ay ku bishaaraystaan dhinac kasteetaba in Watford ay u tahay koox la haysta ah marka la fiiriyo 11-kii kulan ee ugu dambeeyey ee labadani kooxood ay wajaheen oo waa guulaysteen. Sidoo kale kulan kasta oo ka mida kulamadaasi waxay dhalinayeen ugu yaraan laba gool, taasi oo la micno ah in wadar ahaan 11-kaasi kulan kooxda Watford ay ka dhaliyeen ilaa iyo 38 gool. Watford ayaa guuldaraysatay 11 kulan oo xidhiir ah oo tartamada oo dhan ay la kulantay kooxda Manchester City. Waa guuldaradoodii ugu dheerayd ee hal kooxood ay kala kulmaan. Sidan oo kale waxay 11 guuldaro oo xidhiir ah ay kala kulmeen Manchester United inta u dhaxaysay 1987-dii ilaa iyo 2006-dii. Keliya kooxda West Bromwich Albion oo 14 guuldaro oo xiriir ah kala kulantay intii u dhaxaysay Abriil 2012-kii ilaa iyo Janaayo 2018-kii ayaa noqonaysa kooxda keliya ee guuldarada ugu badan ka qaabishay Manchester City, oo Citizenka markan waxay doonaysaa in halkeedii ay ka sii wadato rikoorka taariikheed oo ay ka haysato kooxda Watford. Haddii ay badiso kulankanna, waxay la micno tahay in gebi ahaanba ay jebisay rikoor u yeelay kooxda Manchester United, oo haatan City iyo weliba United ay ka saman yihiin, islamarkaana ay ka haystaan kooxda Watford. Markanna aan u tillaabno xagga iyo La Liga Spain, oo kooxda xafidanaysa horyaalka La Liga Spain ee Barcelona ayaa marti u noqonaysa kooxda Granada ciyaar ka tirsan horyaalka La Liga Spain. Barcelonana waxay fiirsanaysaa in guusheedii labaad oo xiriir ah ay diiwaan gashato horyaalka La Liga Spain tan iyo markii uu bilowday horyaalka La Liga, ka gadaal markii toddobaadkii dhowaa guuldaro 5 gool iyo 2 ah dusha ay u sureen kooxda Valencia oo marti ugu noqotay istaadiyahooda Camp Nou. Barcelona Waxay baryahan ku jirtaa qaab ciyaareed fadhiid ah ka gadaal markii dhaawacyo ay ka soo gaareen qayb ka mida ciyaartooydooda oo haatan waa diyaar iyaguna. Ciyaartaasina waxaa la daawan doonaa 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Lionel Messi ayaa ku soo bilaaban kara safka hore markii ugu horaysay xilli ciyaareedkan kulan ka tirsan horyaalka La Liga Spain, ka gadaal markii uu beddel ku soo galay ciyaartii Dortmund ee tartanka Champions League. Difaaca bidix ee Jordi Alba ayaa dhaawac dhanka muruqa ah uu soo gaaray isla kulankii Dortmund, waxaana uu garoommada ka maqnaan doonaa dhowr toddobaad, halka Cusmani Dembele uu ku dhow yahay in garoommada dib ugu soo laabto. Difaaca lagu magacaabo Samuel Umtiti ayaa isna waxaa laga yaabaa in ciyaartan dhaawac dhanka cagta ka soo gaaray uu ku seego gebi ahaan. Oo xaalka guud ee Barcelona sidaasi ayuu noqonayaa, waxaana dib ay u soo dhoweyn doonaan mid ka mida ciyaartooydoodii ugu wanaagsanaa caalamkan, kaasi oo noqonaya mucjisada reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi, kaasi oo ah go'aamiyaha ciyaaraha yaryar iyo kuwa waaweyn. Oo waa la eegi doonaa xaalka guud ee Barcelona kulankan ay la ciyaarayso tunyarta La Liga Spain ee lagu magacaabo Granada. Ka rogo laba saar xagga iyo weliba xaqiiqooyinka. Kooxda Barcelona ayaa guul gaartay lix kulan oo ugu dambaysay oo ay la ciyaartay tartan rasmi ah kooxda Granada, taasi oo la micno ah in Barcelona taariikh wanaagsan ay ka haysato Granada, oo dhinac kasteetaba waa ka awood badan tahay, laakiin nasiibkana waa halkiisa oo caawa la eegi doone xaaladdu Barcelona iyo sida ay noqon doonto. Markii ugu dambaysay oo labadani kooxood ay kulmeen waxay ahayd bishii Abriil sanadkii 2017-kii, waxaana Barca ay ku badisay guul 4 gool iyo gool ah. Barcelona waxay guulaysatay shan ka mida lixdii kulan ee ugu dambaysay oo ay booqatay garoonka kooxda Granada, laakiin guuldarada keliya ee soo gaadhay Barcelona waxay ahayd guuldaro gool iyo waxba ah oo ay la kulantay sanadkii 2014-kii. Markaas ayaa ugu dambaysay Barcelona in guuldaro ay kaga qaabisho kooxda Granada gurigeeda. Caawana xaalkoodu la eegi doone sida uu noqon doono kooxda daafacanaysa horyaalka La Liga Spain oo wadata mucjisadeedii reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Xagga horyaalka Serie A-da Talyaanigana waxaa ka dhici doona ciyaaro aad u xiiso badan, sida Juventus oo ku martiqaadi doonta magaalada Turin kooxda Verona ciyaar ka tirsan horyaalka Serie A-da Talyaaniga 7-da fidnimo ee xilliga Geeska Afrika. 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo habeenku caawana lagu madalsan yahay kulankii aadka u weynaa ee xagga Talyaaniga, kaasi oo noqonaya Derby della Madonnina oo u dhaxeeya kooxaha AC Milano iyo sidoo kale kooxda Inter Milano. Weliba marka la fiiriyo ciyaartoodii ugu dambaysa ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxay ahayd mid 2 gool iyo 3 ay ku badisay kooxda Inter Milano, oo AC Milano halkaasi waxay kala kulantay guuldaro aad u xanuun badan. Labadani kooxood ayaana taariikh ahaan kulamada rasmiga ah waxay kulmeen 223 kulan. Guuldaradii ugu weynaydna ee kulankan waxaa la kulantay kooxda Inter Milano ciyaar dhacday 11-kii May 2001-dii oo ka tirsanayd horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxaana 6 gool iyo waxba looga badiyey kooxda Internazionale. Andrei Shevchenko oo 14 gool ka dhaliyey kulankan ayaana noqonaya xidiga goolasha ugu badan ka dhaliyey ciyaarta u dhaxaysa kooxaha AC Milano iyo sidoo kale Inter Milano. Kulamada horyaalka Serie A-da Talyaaniga labadani kooxood ayaa ku kulmay 170 kulan. 64 kulan waxaa badisay kooxda Inter Milano, 55 jeer bareejo ayay galeen, halka 51 kulanna ay guulaysatay kooxda AC Milano, taasi oo la micno ah in dhinac kasteetaba Derby della Madonnina ay ku awood badan tahay kooxda Inter Milano, oo xaalka kooxda AC Milano waa iska allow sahal mar kasta oo ay ka hor timaado kooxda Inter Milan oo ah mid kale oo aad u awood badan. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Daawadayaal, war naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.